Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka janalka Goobweyn Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxiliyeedkiisu dhammaaday oo dhambaal u diray madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ee dib loo doortay. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe. Magaalada Cadaado oo maanta laga tukaday salaada roob doonta iyo weliba dibadbaxayaal hor leh oo lagu laayay dalka Miimaar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku dhegaysan doontaan warka janalka Goobweyn Media, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo mar kale la doortay. Waa guul sii xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka, waxaana ku kalsoonahay inaad dardargelin doonto horumarka iyo waxwadaqabsiga dalalka gobolka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay dhankooda u hambalyeeyeen madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka taageera Soomaaliya, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM oo ka socda dalka Jabuuti. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdigan oo isugu jiro wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ujeeddada wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ee tegay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sheegay wareejinta maxaabiis muddo Garowe ku xirnaa oo u xirnaa burcadbadeednimo. Dhowaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa tegay magaalada Garowe, iyada oo Puntland ay ka wada hadleen sidii maxaabiista reer Galmudug ee ku xiran xabsiga Garowe loogu wareejin lahaa dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo Puntland arrintaasi ay ogolaatay. Magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduudna waxaa maanta dadka halkaasi ku nool ay ku tukadeen salaada roobdoonta, iyada oo jiilaal dheer uu ka jiro qaybo badan oo ka mid a dalka, abaarana ay weheliyaan. Dadka reer Cadaado ayaa maanta isugu soo baxay salaada Alla looga baryayo in uu kulaylka uga dulqaado, roobna ay ku doonayeen. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Cadaado ay shaaciyeen in maanta la tukanayo salaada roobdoonta oo hal maalin lagu wada tukado. Culimo awdiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah uga soo qayb galay tukashada salaada roobdoonta, iyada oo dadka qaarkood ay samaynayeen 3 maalin oo lasoo dhaafay roobdoon. Sheekh Maxamed Khani oo ka mid ah culimada magaalada Cadaado ayaa dadka ku waaniyey in ay Allaah u toobad keenaan isna cafiyaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootle ayaa ugu dambeyntii dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya xilli qaybo ka mida dalka ay ka jiraan abaaro. Gobollada dalka qaar ayaa waxaa ka taagan abaaro ay ka horeeyeen xaalufin, ayax iyo weliba colaado ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 20 qof oo rayida ayaa lagu dilay kadib markii ciidamada Miimaar ay rasaas ku fureen mudaharadayaal ka soo horjeeda xukunka militariga ee dalkaasi qabsaday. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay rasaasta ciidanka ay fureen. Ciidanka Miimaar ayaa awood u adeegsanaya shacabka si ay u joojiyaan banaanbaxyada dalkaasi ka socda kadib markii ay afgembiyeen xukuumaddii rayidka ahayd ee bilowgii Febraayo ee sanadkan. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Goobweyn Media. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.